Waxaa maanta lasoo gebagabeeyey qalabkii adeega caafimaadka ahaa ee sida wadajirka ah xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u gaarsiinayay maamul goboleedyada dowladda dhexe hoos yimaada. Guddiga gaarsiinta adeegyada caafimaad ee baryahanba ku howlanaa inay soo qiimeeyaan baahiyaha ka jira goobaha caafimaad ee lagula tacaalayo COVID-19 ee maamul goboleedyada ayaana maanta sahaydaas gaarsiiyey magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Cabdifataax Cabdinuur oo ahaa hormuudka kooxaha caafimaad ee gaarsiinayay dawooyinka maamul goboleedyada kana tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa ka waramaya deeqda ay gaarsiiyeen maanta Puntland.
Waxaan soo gebagabeynaynaa qorshihii dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu tala gashay inay ugu gurmato dhammaan dowlad goboleedyada cudurkan caabuqa ee COVID-19, qalabkii agabyadii loogu talagalay in lagula tacaalo. Agabka hadda aragtaan oo diyaaradda lagu gurayo waa shixnadii aadaysay maamul goboleedka Puntland ee magaalada Garowe, oo ugu talagalnay in dowladda maamul goboleedku ugu adeegto shacabka Soomaaliyeed ku nool Puntland. Dhab ahaantii maanta waxaanu mar kale ku faraxsannahay inaannu soo gebagabaynay amarkii ra'iisul wasaaraha ee ahaa in la wada gaaro dhammaan maamul goboleed dalka oo idil, loona geeyo wixii agab lahayo. Ma noqon doonto tii ugu dambaysay, tii ugu horraysane maaha, waa wadeena dadaalka.
Agaasimaha qaybinta adeega caafimaad ee wasaaradda caafimaadka ayaa sharaxaya waxaa xigi doona qorshahan hordhaca ahaa ee maamul goboleedyada lagu gaarsiinayay dawooyinka lagula tacaalayo COVID-19, laguna soo qiimeynayay baahiyaha kale ee ay darsayaan maamuladu.
Saaka halkan waxaan iskugu nimid inaan ambabixinno agabkii sahayda qaybtii koowaad ee gurmadkii si safmara loo gaarsiinayay isteedyada maamul goboleedyada. Halkan waxaan ka dhiibi doonaa alaab agab caafimaad oo uu ugu horeeyo personal protective equipmentigii, ay ku jiraan qalab kale oo qalab shaybaar ah, ay ku jiraan oksijiino iyo qalabyo kale, ay ku jiraan mishiinno caafimaad oo loogu talagalay isbitaalada lagula tacaalayo bukaanada COVID-19. Sidaasoo kale waxaa daba joogi doono shixnad labaad oo diyaarad labaad oo maalmaha soo socota iyadana ka daba qaadi doonto oo u wado sariiro, dhammaan isteedyadana la wada gaarsiin doono. Midda Puntland hadda markii medical supplieska la gaarsiiyey, lagana daba gaarsiin doono sariiraha diyaaradaheeda.
Sugaal Macalin Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.